Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ay xidhaan biyomareennadii kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen ee deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa burburiyey kanaaladii biyomareennada ahaa ee deegaanka Janaale ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ka hor inta auna dhicin howlgalkii looga itaal roonaaday ee ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgallo looga hortegayo dhibaatada ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle oo kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen dhammaan kanaaladii biyo-xireennada si ay magaalada uga dhigaan mid go'doonsan, islamarkaana ay shacabku uga barakacaan. Daawadayaal, muuqaalka aad u jeedaan waa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan gaadiidka baldoosarada, kuwaasi oo ku howlan in ay xidhaan dhammaan biyomareennadii ay fureen maleeshiyaadka Shabaabka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kala hadlay wada shaqaynta iyo isdhexgalka ciidamada iyo shacab. Taliyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Janaale ku dhiirigeliyey in ay soo saartaan wax soo saarka beeraha oo Eebba ku manaystay deegaanka Janaale iyo deegaanada hoostaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dadaallo shacabka Soomaaliyeed loogu gurmanayo, taas uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Saban waa adikaan.
Gala jihaadka gala oo cadaawaha guba, gala jihaadka gala oo cadaawaha guba, gala jihaadka gala oo cadaawaha guba, gala jihaadka gala oo.
Waragee meela dhawa saarin kanay nacala dhala.
Halgamaye guntaday dalkiisa hubka guudka saare gayga dafacayo. Halgamaye guntaday dalkiisa hubka guudka saare gayga dafacayo. Ilota gurbaan tuntay gurigii hooyada, ilota gurbaan tuntay gurigii hooyada, cadowga isgarabsaday garasha ulow, cadowga isgarabsaday garasha ulow. Ilota gurbaan tuntay gurigii hooyada, ilota gurbaan tuntay gurigii hooyada, cadowga isgarabsaday garasha.
Mar kastaba isjecelo, mataalo walaala, meesha aan ku sugannahay cadow sooma mari karo, ma mari karo, cadow sooma mari karo. Maalintay qaraar tahay, mabda'aan adkayna, mas'uul qaaday baanahay, maraakiib dagaaliyo miyaga hawada mara, madfac baynu leenahay, maraakiib dagaaliyo miyaga hawada mara, madfac baynu leenahay. Walle bille, cadow sooma mari karo, walle bille, cadow sooma mari karo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Labadan jiifto.
Gadaal u laabta, gadaal, gadaal u laabta.
Gesiga halgamaye guntaday dalkiisa hubka guudka saare gayga dafacayo.
Macida jannadiisa niyo caqliga inaad ka shaqaystaan baa fiican. Waxyaabaha anna waxaanu idinku dhimanayna nuu taagana waa idinka yah waxan aad la idinkula dhaqmayo iyo waxyaabaha la idinku haysto. Qofka bini'aadanka waxa ugu xun maskaxda oo laga gumaysto. Maskaxdii baa laydinka gumaysta. Inaad cabsatid qofku waa cabsida inuu Ilaahay ka cabsado mooye, qof bini'aadan inaad ka cabsatid maaha. Cabsidii Ilaahay aad ka cabsan lahaydeen baa dad bini'aadan ka cabsanaysaan. Borogaraam aan jirin oo janno, jannada waa la yaqaanaa waxay tay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhammaystiray. Naar iyo jannada waxay waddadayda qof aan garanayn wuu yaryahay. Hadda waqtiyadii jaahilnimadii waa laga baxay. Iminka qof walba ka xoolaha la jooga waxa aakhiradiisa uu ku wanaajisanayo waa garanayaa, laakiin haddii aan la foosara habaabin una isagu ahayn qof bilaa damiira, damiirkiinu inuu soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Damiirkiinu annagu ma awoodno iminka waxaasoo Soomaalnimo damiirkeeguna ma siina inaanu layno nidhaahno waa waxa kuudhi shabaab bay la shaqeeyaan.
Annagoo og in ay halkan muddo badan ay haysteen dadkan, aynan ay qasab ku haystaan iyo nin ay ku shubeen brograamkoodii baa yahay. Haddana allow damiirkeegu nama siine qof aanu caddayn ku haynunba iyagu, laakiin boqolaal muslina ayaa hal qof u dilaya. Bal markaa inaad damiirkiina aad noolaysaan oo dib u soo noqotaan ayaa laydinka baahan yahay. Ka wax qarxinaya idinku dhex jiraa dagaalamaya habeenkii.
Kan la qarxinayo waa idink.
Idinkuna waad garanaysaa si xaqiiqadaa, dad badan waa is garanayaan. Waayo anigu qofka ila jiiraanka iyo qofka ehelkayga iyo qofka meel ila degan waan aqaanaa, soo maa? Iyo ka ila shaqaynaya. Laakiin waxaydaan awoodin inaad sheegtaan baqasho aad baqanaysaan. Annaga nagama baqaysaan, laakiin iyagaad ka baqaysaan. Waniyo Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo, yaan bini'aadan laga baqin. Xaqana alla garto, si xaqiiqada laga hadlo, xorriyada loo noolaado, ha la sheego ka cadowga ee ilmahaagii duufsanaya, ehelkaagii duufsanaya, dadkaagii Soomaaliyeed ee gumaadaya, ka ha la sheego. Yaa qofka bini'aadankii inuu xaqiiqada ku dhintay iyo inuu xaqiiqada inuu ku noolaado, wax labadaa wax ka dhexeeya waa aynimabad. Maxay tahay nolosha intaa ka tagay? Qofka bini'aadankaa jannada halka uu ka doono Ilaahay waa inoo sheegay: cibaadayso, xanta iska daa, dhibaatada iska daa, wax dhaca iska daa, xaaraanta iska daa, sinada iska daa, waxa la yaalo wixii lagu yidhi iska reebe, kaa reeban iska reeb. Laakiin qof islaama inaad janno ka raadisid oo laa ilaaha illa Allah cada rasuulullah leh, xaggay ku taallaa? Anugu hadalka intaasaa idinku soo gagabaynayaa. Ilaahay aa laga yaabo. Soomaali meel kastoo joogto oo walaalo, dad isku af baynu nahay, dad isku diinaynu nahay, dad walaalaabaynu nahay. Qofkeenna qalloocan ee meel kale ka qalloocan soo qabsanaa fiican. Laakiin aniga walaalkay hadduu maanta Shabaab yahay oo aniga leeyahay gaal baa tahay, uu intaasoo ummada galaafanayo, ka uga hor dilaya waa isaga. Laakiin waxaa laga yaabaa in aadu walaalka xaggana aad ka wada hadlaysaan. Kaasi walaal kuumaaha, kaasi walaal kuumaaha. Walaalkaaga xaqiiqadii waxa weeyaan labada islaamnimo dhaba iskugu jeclaada, labadaasa ayaa walaala. Marka Ilaahay laga yaabo, wax cadowgaa la iska dhex qabto, ha la baraarugo. Dowladdii waa idiin timid, waa idiin diyaar, waa idinla shaqaynaysaa. Cid idin dhacaysaa ma jirto, cid cashuur idinka qaadaysaa ma jirto, cid idin hadiyadaysaa ma jirto. Magaaladiina ha la furo, ha la shaqaysto, dadku ha soo dhowaadaan, ha soo dhowaadaan, ha la shaqeeyaan dowladda. Diyaar ma loo yahay dowladda lala shaqeeyo? Soomaaliya,
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.